Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad aan idiinsoo gudbinayno maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2026. Haddaba waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Trump iyo Iiraan halkay kala marayaan maadaama wadahadaladii ay burbureen? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko xiise leh oo ka dhacday goor dhoweyd eeraboor ku yaala dalka Ireland, kadib markii nin uu dusha sare ka fuulay diyaarad kuwa dagaalka uu Maraykanku leeyahay oo eeraboorka ku baarkinayd oo halkaa taalay.
He's hammering the fucking It's too hammering the wing.
New developments.
Man,
Haddaba sheekada ninkan ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu haynaa Trump oo af labadii qayliyey, sheegayna in uu go'doomin doono marin biyoodka Hurmus. La taliyaha Aayatullaahiga cusub ee Iiraan oo isaguna ka jawaabay arrintaas. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo isaguna sheegay in ciidankiisa uu ku wargeliyey inay heegan galaan, dagaalkii Iiraan ayaa dib u bilaabanaya ayuu yidhi. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirno wixii cusub oo soo kordhan waan idinla socodsiinaya. Soo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayo maantay. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaalada Bariga Dhexe, Trump iyo Iiraan halka ay kala marayaan. Warar cusub baan idinkaga haya. Marka ugu horeysa waxaynu ku hormaraynaa eeraboor ku yaala dalka Ireland ayaa waxaa soo degtay oo halkaa taalay diyaarad markaasi iyadu ah nooca diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu isticmaalo. Nin mudaaharaad samaynayay oo kasoo horjeeday Trump iyo waxa uu ka wado adduunka, dagaalkan uu markaa ku qaadayo Iiraanna u arka mid dulmi ah, ayaa wuxuu galay eeraboorka. Meel wuxuu galay dadka caadiga aan loo ogolayn inay ku dhowaadaan. Suu ku galayba waa galay diyaaraddii ayuu tegay, dusha saruu ka fuulay. Baalasha diyaaradda qaybo ka mid ah ayuu bir weyn inta u qaatay ayuu la dhacay. Sheeko yaable ayaa halkaa ka dhacday. Kadibna waxaa dhacay in booliiskii ay yimaadeen oo ay qabteen, isagoo leh ciilka aan u qabo Trump iyo kooxdiis ayaan diyaaradda kala dul dhacay. Haddaba tafaasiisha iyo wixii laga qoray ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxaa ka mid ah Aljaziira waxay leedahay Ireland waxay sheegtay qof mudaaharaadayay inuu fuulay mid ka mid ah garbaha diyaaradda militariga Maraykanka, kadibna halkaa kharibaad ayuu ka sameeyey oo dhibaato u geystay. Eraboorka la yidhaahdo Shannon ee ku yaala Ireland ayaa waxaa ka dhacay goor dhoweyd sheeko cajiib ah, kadib markii qof mudaaharaadaya uu si dhuumashaa ku galay eeraboorka, weliba deegaan mamnuuc ah in la tago oo diyaarad halkaa militari Maraykanku leeyahay ay taalay. Intii aanay qaban ka hor booliiska ayaa waxa uu ninkan burburin u geystay garabkii diyaaradda. Diyaaradda nooceedu wuxuu ahaa C-130 Hercules, waxaana la sheegay inay halkaa joogtay eeraboorka ay ku sugnayd. Wuxuu isticmaalay bir awood badan oo uu ku garaacay diyaaradda baalasheeda. Sheeko la yaab la waaye. Haddaba videoga aan idin tuso laga duubay goor dhoweyd warbaahinta ay shaaciyeen.
He's hammering the fucking It's too hammering the wing.
New developments.
Man, multiple dents now. Shallow dents. Like nobody's going there, man.
Waa tahay. Marka halkan marka maxaa laga ogaanaya leeyihiin dadka wax falanqaynaya? Waxay leeyihiin adduunka dadka ku nool, gaal iyo muslin iyo wuxuu rabaa ha ahaadee, dadkan waxay kasoo horjeedaan dulmiga lagu hayo Iiraan iyo maaragtay dulmiga uu sameynayo Trump iyo Israa'iil ay caalamka ku sameynayaan. Marka Ireland sideedana dad dulmi diidan waaye. Xataa waagii Falastiiniyiinta iyo Gaza iyo aadaa looga mudaaharaadi jiray, dadkoodu aaday markaa uga soo horjeedaan waxa meesha ka dhacayay. Haddaba sheekada markaa waxay ka mid tahay wararka cusub ee soo kordhay. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa ayaa markii wadahadallada burbureen af labadiiyuu qayliyey. Wuxuu rabuu sheegay, waa go'doominayaa meeshii ahayd Hormus, markabkii meesha soo mara anaa sii qabanaya, hadduu lacag canshuura soo siiyey Iiraan meeshaasaa lagu qabanayaa. Ee markab meesha soo maray oo canshuur soo dhiibaan qabanaa, may tabari kaa joogtaa laleeyahy. Adeer, sidee wax u jiraan meeshaas? Oo tii shirka intuu socday aa lahayd miinooyinkaan saaraya, maraakiibaan u diray, gabgabti aawe, meesha markabkaygaa maray aawey, wixii maray maa hadda ka celis dadka canshuurta dadka ka qaada maa meesha ka saarti. Waa sheeko la yaabla waaye. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Aljaziira waxay qoraysaa, Trump wuxuu sheegay in ciidamadiisa badda ee Maraykanka ay go'doomin doonaan marinbiyoodka Hurmus la yidhaahdo. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay, wuxuu yidhi Trump, Iiraan waxay noo ballan qaaday inay furi doonto marinka Hurmus, laakiin si ulakac ah ayay uga baaqsatay inay fuliso ballanqaadkeedii, taasoo walaac iyo xasilooni darro ku abuurtay dalal badan. Trump wuxuu yidhi Iiraan ma rabto inay ka tagto himilooyinkeeda nuclearka, oo weli waxay qalbiga ku haysaa oo ay doonaysaa inay nuclear samaysato. Haddaba waxaa la isku raacay, ayuu yidhi, ayaa ka wanaagsan ficilada militari ee sii socda, laakiin lama barbardhigi karo inay tamarta nuclearka ku jirto gacanta dad aan la saadaalin karin waxa ay ku samaynayaan. Trump wuxuu yidhi waxaan helay warbixin kooban oo ka timid madaxweyne ku-xigeenkiisii Vance iyo Witkoff iyo Kushner oo wadahadallada u qaabilsanaa shirkii ka dhacay Islaamabad. Haddaba wuxuu yidhi Trump, qodobada badankood waa la isku raacay, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee arrinta nuclearka weli wax xal ah oo laga gaaray ma jiraan. Ciidanka badda Maraykanka ayaa bilaabi doona, ayuu yidhi, dhowaan inay xanibaan dhammaan maraakiibta isku dayaysa inay galaan ama ka baxaan marin biyoodka Hurmus. Ficilada Iiraan ee marinka Hurmus waxay ka dhigan yihiin, ayuu yidhi, hanjabaad ka dhan ah adduunka. Hogaamiyaasha adduunka, gaar ahaan Maraykanka, weligood ma dhici doonaan hanjabaadaasna ma qaadan doonaan. Waxaan faray ciidankayga badda inay raad raacaan oo ay qabtaan markab kasta oo ku jira biyaha caalamiga ee bixiya canshuurta ama khidmadda Iiraan ay soo rogtay. Dhinac kasta oo bixiya khidmadda sharci darrada ah ee Iiraan ma heli doono marin ammaan ah oo ku yaala badda. Waxaan bilaabi doonaa burburinta miinooyinka ay halkaa ku aaseen ciidanka ee Iiraan marinbiyoodka Hurmus. Waa tahay. Marka ninkii odaga ahaa dee marka hawshiisu halkaasay baraysaa. Wuxuu leeyahay dowladaha adduunka ma aqbali doonaan ee aniga bannaankaas isbaarada meesha ay u taallo Iiraan meel ka baxsan ana isbaaro dhigana, markab soo mari kara male, mid geli kara iyo mid ka soo bixi kara male, anigana isbaaro kala itaalu leeyahay, asna lacagu qaadanaa goorba meesha. Marka xaalku halkaasu baraa. Dadka marka wax falanqaynaya markii la waraystay khubarada militariga waxay leeyihiin tabardarrida Maraykanka ee muujinaysaa taas. Hadalkii uu ku hadlayey dagaalka intuusan bilaaban iyo faankii iyo waa burburinaynaa iyo kanaan yeelaynaadii meesha way ka baxday. Hadda waxay mare isbaaro xagga ma dhigatay, haa, anna geeskaagaa dhiganaa.
Markabkii lacag soo siiya Iiraan anna halkaanaa ku celina, asna muxuu rabaa? Lacag kaluu rabaa. Marka meesha xaalkeedu halkaasuu maraa. Dowladihii marka caalamka wuxuu yidhi arrinkan waa idin saameynaa, markaa ka qayb gala, waxa ku saabsan go'doomintan igala soo qayb gala. Durbaba Ingiriis oo dad ugu dhowaa ayaa caawa war soo saaray. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Wargeyska waxaa lasoo xiganaya layidhaha Financial Times ee Ingiriiska ka soo baxa. Britain waxay caddaysay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin cunaqabataynta ama xayiraada la saarayo marinbiyoodka Hurmus ee uu ka shaqaynayo ninka layidhaha Trump. Oo jeedaa sheekada Ingiriiska wuxuu taagaya maaya adeero, annaga dhiiqada lugaha noo gelin, meeshaas kuma jirnay leeyihiin. Marka hawshaasu halkaasi mare. Dhanka kale waxaa isaguna war soo saaray Aayatullaahiga Iiraan, nin la taliyo sare u ah. Arrinta Hurmus markii Trump uu hadlay ayuu isaguna hadlay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, la taliyaha Aayatullaahiga Iiraan Khamaney ayaa wuxuu sheegay furaha Hurmus inuu ku jiro gacanta Iiraan oo weliba awood badan. Marka wuxuu sheegay in ay markaasi iyagu halkaa ilaashanayaan, miftaaxa gacanteenu ku jiraa uu leey. Gebgable Trump gebgable wuxuu rabaa ha sameeyo, isbaaraa dhiganaa banaanka iyo gudaha, annaga furaha meeshaan annaga haynuu leey. Kaan rabno lacagaan ka qaadaynaa, kaan rabno waa deynaynaa. Haddaad tabar leedahayoo dowladdii adduunka ugu awooda badnayd aan ahay ay leedahay, hadday wax iska kaana tus, meeshaan imaw ee isbaarada aan qaadayno meesha ka qaad, isbaaradayna qaad haddaad wax isku haysaa laleeyahy. Odaga waa la kululays, odagii Trump ahaa waa wareeray, meel laga jiro iyo meel kale ayuu garan laayay. Marka hawshaa Hurmus halkaasaan ka gudbaynaa oo wararkii soo kordhaya. Wararka kale ee caawa soo kordhay aan idiin hayo waxaa ka mid a abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu yidhi waxaan heegan geliyey oon ku wargeliyey ciidamadayda inay u diyaargaroobaan dagaalkii Iiraan oo uu sheegay in dhowaan mar kale la isfara saari doono. Haddaba markaan idintuso Aljaziira qoraysa, waxay leedahay jariirad la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegtay abaanduulaha ciidanka Israa'iil inuu amray ciidankiisa inay markaa heegan galaan iyadoo lagu laaban doono dagaalka Iiraan. Jariiradda waxay soo xiganaysaa abaanduulaha ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir oo markaa ciidamadiisa heegankii ugu sarreeyey geliyey, xilli kastana dagaalka uu bilaaban doono kadib markii ay burbureen wadahadaladii dhowaan Bakistan ay ku yeesheen nimanka Iiraaniyiinta iyo Maraykanka. Hawshaasu marka iyaduna halkaasay ka dhacaysaa. Sheekadu marka halkaasay joogtaa. Qadar xayisiisa kadib wixii warare soo kordhay intaan ugu dambeeya barnaamijka waxaynu aalaaba kusoo qaadanaa wararka soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Xaaladda waxaynu eegaynaa waxa u dhaxeeya dagaalka u socda ee u dhaxeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil waxay qaati bilaahi ka joogtaa Xisbullaahidii. Iiraanti maxaa la gaaraaba horta? Xisbullaahidii abaqaati laga joogaa. Waa la qayliyey Faransiis iyo dowlado kale, waxaa la yidhi jooji maca Maraykanka, Lubnaan weerarada aad ku qaadayso jooji aa layidhi Israa'iil. Israa'iil marka maalmaha lasoo dhaafay, labadii maalmood lasoo dhaafay, wax weerar ah oo caasimada Bayruut ay ku qaaday ma jirin, oo macnaha Bayruut jooji aa layidhi weerarada. Marka waxay weeraraysaa koonfurta. Waxay qaaday marka saacadihii lasoo dhaafay dhowr weerar oo dhinaca cirka ah oo dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan ay halkaa weeraro ku fulisay, iyadoo sheegtay inay fariisimo ku lahaayeen Xisbullah. Xisbullaahi iyaduna waxay ku jawaabtaa laleeyahay afar gantaal ayay ku dhufatay deegaanka la yidhahdo Jaliilul Aclaa, halkaasoo ay ku yaaleen saldhigyo ciidan iyo goobo kale oo sirdoonka Israa'iil ay lahaayeen. Marka meesha iyaduna jugtaa laysku hayaa, xaalkaasu waa socdaa. Waa midda kale Israa'iil ay leedahay waa mardhow waa laysku soo noqonayaa dagaalkii, maaragtay, waa laysfarasaari doonaa ay leedahay. Marka sheekadu halkaasay joogtaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii saddexaad aynu kusoo qaadanay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaa cusubtaana subscribe-ka naga iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.